Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum alظaalimiin. Wanaadaw yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Qaala inakum maakithuun. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Am abramuu amran fainaa mubrimuun. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Qul in kaana lilraxmaani waladun faana awalu alcaabidiin. Subxaana rabbi alsamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 74 ee suuratu Zukhruf, suuradda laydhaa ka mid ah. Ilaahay baa kaga soo hadlay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa hore dadka mutaqiinta ah ee ku tilmaaman sifada laydhaa alla kacabsiga, sida wanaagsan ee qaaliga ah ee ixtiraamka iyo maamuuska uu ku jiro ee uu u barwaaqaynayo jannada dhexdeeda uu nicmada u siinayo. Erayo bushaaraa baa Ilaahay uu markaa u bilaabay, dabeetana nicmadiibaa Ilaahay uu siiyey oo jannada ayay galeen. Halkaasaanay ku maamuusan yihiin oo ay ku nicmaysteen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayay sida uu xusayo xadiidka Ibnu Cabbaas uu ka soo warinayo, qofka ugu derajo yar ahlul jannaha ee ugu hooseeyaa waa ninka ugu dambeeya xagga gelista jannada, oo cid dambe oo ka dambaynaysa xagga gelista ma jirto. Waxaa loo ballaadhinayaa halka uu gelayo ilaa ilika aragta ama 100 sano in la socdo masaafad leeg. Waxa ay ku sugan yihiin fooqaq dahab iyo bangalooyin lu'lu'da nooca la yidhaahdo ah, jawharta. Meel kasta oo taaka ah, taaka qadar kastaoo la dhigaana waa camiran yihin, waa meel qalabaysan weeye oo baahi dhaqaale iyo mid alaab iyo waxba aanay oolin weeyaan. Mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku tilmaamaya Abi Hurayra uu ka warinayo, qofka ahlu naarka ah waxa uu arkayaa meeshii uu ku lahaa jannada ee laga dhaxlay. Ila Ilaahay baa waxau uhi: wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha, jannadani waa tii laydin dhexal siiyey. Waxa aad dareemaysaa haddii lagudhaa hebel waxaasuu dhaxlay, dee ciduu ka dhaxlay waa inay jirto hore u sii lahayd. Taana nebigaa inoo bayaamiyey sala allahu calayhi wasalam, oo qof kastoo basharka ka mid ihi laba meelood buu leeyahay, meel uu naarta ku leeyahay iyo meel uu jannada ku leeyahay. Meesha jannada uu ku leeyahay marka laga dhaxlo, dee waa gaal naarta ku waaraya. Qofkan mu'minka ana meeshii uu naarta ku lahaabay gaaladu ka dhaxlayaan, oo labadii meeloodee jannadu isku qaadanaya. Haddaba qofkan kaafirka ahee naarta ku waaraya halkii uu jannada ku lahaabaa la tusinaya. Dabeete muruga ayay noqonaysaa, muruga ayay ku noqonaysaa. Markaasaa waxa uu leeyahy: low anna Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Alla haddii Ilaahay uu i hanuunin lahaa, waxaan noqon lahaa dadka Ilaahay ka cabsaday halkaa gala. Qof kasta oo ahlul jannaha ka midana waxaa la tusinayaa meeshii uu naarta ka geli lahaa haddii uu markaas noqon lahaa mid wanaaggan seega. Isaguna isagiioo mahadnaqaya oo aan murugaysnayn baa waxa uu leeyahay: wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, fayakuunu shukran lah, fayakuunu lahu shukran. Haddaan Ilaahayna hanuuninin maanaan hanuuneena, Ilaahay baana hanuuniyo halkanna soo geliyey bay leeyihin. Saasaa axaadiidta nebigu sala allahu calayhi wasalam ay u bayaaminaysaa mawduuca. Bal haddaba ciddii iyagu Ilaahay ka gaaloobay, ashqiyada la odhan jiray ee guuldarradu ay ku dhacday, ee ku guulaysan waayey jannadaa, ee ku waaraya naarta.
Ayaa Ilaahay iyagana siduu u abaaliyey ayuu tilmaamayaa aayaadkan. Ina almujrimiina buu Ilaahay yidhi kuwii dembiilayaasha ahaa fii cadaabi jahannama, naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeday ku sugan yihiin, khaaliduun, waanay ku waarayaan. Laa yufataru canhum, lagama kala goynayo halkaa oo laga marna laga dulqaadi maayo cadaabkaa. Walaa wahum iyagu fiihi mublisuun, cadaabka dhexdiisa markay ku sugan yihiin way quusanayaan. Ilaahay baa waxau uhi wamaa dalamnaahum, kumaanaan gardaroonin, walaakin kaanuu hum aldaalimiin, iyagaa waxay ahaadeen kuwo dulmi falayaala. Dadkaa aayaadka hore Ilaahay uu ku soo xusay ee sidaa wanaagsan u abaaliyey waxa uu ahaa cinwaankoodu almuttaqiin, kuwanna magacoodu waxa uu yahay almujrimiin, waa dembiilayaashii. Wuxuu Ilaahay geliyey oo uu dejiyey jahannamo naarta laydhaa. Bal qabsoo meel laga baxaya ma aha, meelay uga diga roganayaan ma aha, ee way ku waarayaan buu Ilahay yidhi, way ku waarayaan. Waa waaritaan oo waaritaan ka xun oo ka halaag badan aan la arkaynin. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay xataa waaritaanka ay naarta ku waarayaan inaanu nafis yarna lahayn. Oo Ilaahay baa waxau uhi laa yufataru canhum, lagama joojinayo cadaabkaa, lagama hakinayo mar saacatan waaxida, mar keliya lagama nafisinayo. Halkaa marka ay ku sugan yihiin way quusanayaan, mublisuun way quusanayaan. Oo sidee baanay u quusanayn? Waxa ay galeen meelaan laga dhimanayn oo aan laga gaboobayn oo aan laga tegaynin oo aan dhammaanayn ayay galeen. Ilaahay baynu ka magan galnay halkaa. Ciqaabkaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay mid nihaa'iya oo aad iyo aad u culus. Sababta inay iyagu lahaayeen baa Ilaahay uu xusoo waxau ihi kumaan gardaroonine, iyaga ayaa dadkani daalimiin ahaa. Waxay dulmiyi jireen islaamka iyo muslimiinta, shirqool bay samayn jireen goor walba iyo kayd. Waxay dulmiyi jireen dadka xoolahooda iyo sharaftooda. Waxa ay dulmiyi jireen Ilaahay xaqiisii oo cibaadadii uu lahaabay addoommo iyo qoryo iyo sanamyaal iyo wax kala siiyeen. Dulmigii oo dhammi wuxuu ku soo gebagaboobay oo uu dusha ka fuulay naftoodii markaa. Dulmiguna waa kaa natiijadiisu. Qofka daalimka ahi weligiiba ha tallaabsado, wakhtigu ha saacido, gebagabadiisu halkaasay noqonaysa. Haddaba Ilaahay baa waxauna tusinayaa dhibaatada halkaa taalla naarta inaanay la mid ahayn dhibaato adduunyo la arkay, inaan qofku suuraysan karin. Qarada ay la eg tahay baaba Ilaahay uu inoogu muujinayaa aayaadkanoo Rabbi waxau idhi wanaadow, way dhawaaqeen ahlu naarki. Yaa Maaliku bay yidhaahdeen. Maaligow waa shaqaalaha naarta kii ka madaxda ahaa ee agaasimihii naarta weeye. Liyaqdi calaynaa rabbuka, ilaahaagu annaga hana xukumo oo nafta ha naga jaro. Qaala waxa uu yidhi markaa malaggii muddo dheer kadib, innakum maakithuun, way idinku waaraysaan halkaasoo way idinku daa'imaysaan. Laqad ji'naakum bilxaq, Ilaahay waxau idhi xaq baannu idinla nimi oonu rususha u soo dhiibnay, walaakina akharakum lilxaqi kaarihuun, intiina badani xaqase waa nacaysaan mana doonaysaan, abaalmarintiisiina waa tan. Qarada cadaabka ah waxaa wax kaa tusin kara aad ku dareemi karaysaa inuu yahay midaynaan malaysanba karaynin, in ay tamaniyayaan oo ay doonayaan dadka naartaa ku jiraa in nafta laga jaro. Adduunyadan qofku marka uu joogo balaayada ugu weyna ku dhacdaa waxa weeye nafta oo ka baxda. Haddii xubin go'o, haddii cudur ku dhaco, waxoo dhan waxaa kaga sii dhibaato weyn isaga oo dhinta, oo qofkii markaasay dee u dhammaato balaayadii waxba ulamay hadhin markay nafta ka jartay. Halkaa waxaabuu qofkii doonayaa tii adduunyada laga cabsan jiray ee qof ka raalliihi uu yaraa, rususha Ilaahay mooyaane cid ka raallihi ay yarayd, ee qof weliba geeridii uu xusuusan jiruu dareemaya kulaylka badnayd ee ugu weynayd balaayada adduunyada, tiibay ahlunaarku leeyihiin Ilaahay noo weydii malagow, geerida ha nagu ridee. Meeshan ma noolin, manaanaan dhimanin, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Ilaahay waxaad noo weydiisaa inuu digta naga jaro oo aanu markaa ka takhallusna cadaabkani. Waa laga aamusayaa markaa muddo aad u dheer kadib, sida ay tilmaamaan mufasiriintu, ayaa markaa waxa uu leeyahay innakum maakithuun, go'aankii waa ka ah.
Weligiin waa ku jiraysaa, nafna laydinka qaadi maayo. Halkaasay xaaladoodu noqotay. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay war xaq baannu idiin keennay markaa adduunyadii joogteenaa kaga badbaadi lahaydeen naartanaa ka calaancalaysaan maanta. Xaqase intiinna badani waa karhayseen, intaa raacdaan iska daa, intaa usoo debacdaan karaahiya ayaa kala kulmayseen xaqa. Waa dadkanaynu dee caalamka ku arkayne noocyadoodu ay badan yihin ee marka xaqa iyo ehelkiisa la sheego didaya, ka'annahum xumurun mustanfira, waxay ka necab yihiin qofba qofka uu xaqa kaga sii adag yahay ama uu iltisaamkiisu ka sii sugan yahay bay ka necab yihiin. Ilaahay halkaasuu markaa natiijadoodii ka dhigay. Am abramuu buu ilaahay yidhi, bal a abramuu amran, ma waxa ay go'aamiyeen arrin bay go'aamiyeen miyaa oo shirqoolah? Fa innaa mubrimuun, annaguna go'aan baanu gaadhnay buu ilaahay yidhi, oo arrin baanu go'aaminay. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum, inaanaan maqlaynin waxay qarsanayaan iyo waxay ku faqayaan. Balaa, waanu maqlaynaa buu ilaahay yidhi waxay qarsanayaan iyo waxay ku faqayaan. Wa rusulunaa, malaa'igtayaduna ladayhim agtooday yihiin, yaktubuuna way qorayaan. Waa kala warla'aan wey. Rabbi baa waxa uu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala kuwa noocaasee cadaabkaa adaguu ku riday. Sababta ugu riday baa ilaahay halkan ku xusay. Sababtu waxay ahayd adduunyadii marka ay joogeen waxa ay go'aaminayeen shirqool ay kaga hor imanayaan xaqa iyo ehelkiisa. Kayd bay xadhig maleegayeen oo kayd iyo khiyaamay samaynayeen. Markaasaa ilaahay uu tilmaamayaa taa inuu la socday, inuu u soo qoray, inuu ku abaalmariyey maantaoo qiyaamaha. Waxalla waxaa gaaladu ay u hamiye dig leeyihiin iyo intaa ay ku leeyihiin marba tatawuraad baanu samaynaynaa ama siyaasad jadiid ahoo cusub baa la keenay. Mar walba waxa ay ku fikirayaan sidii ay u dullaysan lahaayeen dadka muslimiinta ah ee islaamkuna aan u heli lahayn cizi. Saasay ku fikirayaan mar walba. Waa taa ilaahay uu intaasoo kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor uu qur'aanka ku sii xusay, tii unbay maantana ku dhex jiraan. Ilaahay baa waxau ihi war nimankani ma waxay go'aamiyeen amar, arrin bay go'aamiyeen miyaa, oo kayd bay meel dhigteen inay xaqa kaga hor tagaan, in shirqool ay sameeyaan. Annaguna arrin baanu meel dhignay buu haddaba ilaahay leeyahy. Markaa taasi waxa ay tahay iyaga tahdiid bay ku tahay iyo hanjabaad, innagana bushaara ayay inoo tahay dadka muslimiinta ah, oo ilaahay baa u bushaaraynaya. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli, shirqoolka xune ay samaynayaan wuxuunu koobayaa cidda samaynaysa. Sida awgeed baa ilaahay waxa uu tilmaamayaa tallaabo kastay qaadaan iyo wax kastoo u qarsoon baynu ogyahay. Ma waxay moodeen buu ilaahay yidhi dadku waxyaabaha aanay qarsoomi kara inay naga qarsoomayaan, shayga sirta ah oo ah qofku laabtiisa wuxuu ku qariyo, iyo annajwaa waxa markaa dadku ay ku faqayaane koox yare ay qarsanayso. Intaba waan ogahay buu ilaahay yidhi. Maxaa yeelay dee malaa'igtii rabbi ayaaba hareerahooda fadhida oo markaa qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qul waxaad tidhaa nebi Maxamedow, in kaana liraxmaani waladun, ilaahay haddii uu u sugnaaday walad, fa ana awalu alcaabidiin, aniga ayaaba ah ka ugu horreeya caabuda. Subxaana rabbi asamaawaati waalard, ilaaha samooyinka iyo dhulka iskale ayaa xuma ka hufan, isaga ayaa ka hufan inuu walad yeesho. Rabbi alcarsh, ilaaha carshiga iskale, camaa yasifuun, waxa ay tilmaamayaan buu ilaahay ka nasahan yahay. Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa siday gaaladu sheegeen ilaahay haddii uu walad leeyahy ama mala ka ahaada ama Ciise ama khayruhuya, anaaba u hor caabudi lahaa. Aniga ayaa cibaadada ilaahay dadka ugu badsada, weladkaanse jirin, sidaa awgeed baan anna u caabudi waayey, sidaa darteed baan ilaahay kelidii u caabuday. Haddaba waxaad tidhaahdaan ilaahay baa nasahan, ilaahay samooyinka iyo dhulka iyo carshigaba iska lahaa. Wuxuu ka nasahan yahay oo uu ka hufan yahay inuu yeesho xaas, inuu yeesho walad, inuu yeesho wax la mida. Sidaasaa ilaahay uu inagu tacliimiyey inaynu nidhaahno subxaana rabbi asamaawaati waalard rabbi alcarshi camaa yasifuun. Darisku halkaa haynoo.